Ma iyagaa doonaya inay diyaaradaha droniska ku weeraraan? Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya markuu Axmed Macalin Fiqi noo sharaxayay hubka halista ah oo ay Puntland wataan, wax la aqbali kara maaha. Hubka ay Muqdisho u soo qaadanayaan suurtagal maaha. Waxaan rabaa marka dadkaygu inay fahmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii waa laga adkaaday. Anigaana ku faraxsan in maanta Villa Soomaaliya ay jilbaha Axmed Madoobe iyo Dani hoos fadhiistaan. Anaa ku qanacsan, anaana ku faraxsan. Sabab, markii hore kuma aysan taagnayn dowladda waddo ku salaysan sharci iyo nidaam. Haddaysan dowladdu waddo sharci ah ku taagnayn, haddaysan dowladdu salka ku hayn nidaam sharciyeysan, annaga shacab haddaan nahay, warbaahinta xorta ah ee iimaanka qabta, waxaa nala gudboon inaynu runta u sheegno. Warbaahintuna waa labo: qof baahan oo aan gob ahayn iyo qof ummaddiisa Soomaaliyeed runta u sheega. Muhiimna maaha qofka runta sheegaya inuu qiimeeyo dadka daawanaya, ee waa inuu runtaasi qadariyaa, dadka Soomaaliyeedna u sheegaa wixii xaqa oo taagan. Waxaan saaka usoo galay livekan oo aad iga daawanayso pagekayga cusub Balwaan Show. Wax kale maaha, pagekan waxaan saaka usoo fadhiistay wax kale maaha, bal inaan idin xusuusiyo arrin aynan Dani iyo Axmed Madoobe raalli ka ahayn inaysan hirgeli karin. Waxaan saaka pagekayga cusub ee Balwaan Show, waa page cusub oo Facebook oo aad mar walba iga daawan doonto, u soo galay in aynan shaqaynayn wax aan sharciga waafaqsanayn. Tusaale, maamul goboleedyo ayaa taageersan dowladda, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma isku diidannahay? Maxaa laga faa'iiday Xasan Sheekh taageeridii la taageerayay? Maxaa laga faa'iiday? Waxay ka faa'iideen Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa mid aan doonayo inaan isweydiino saaka. Lama sharfo, lama karaameeyo, wax qiimo ah Villa Soomaaliya xaggooda kuma laha. Laakiin Axmed Madoobe iyo Dani maanta waa la qiimeynayaa. Ma taqaanaa sababta loo qiimeyn waayey Dani iyo Axmed Madoobe iyo sababta loo qiimeyn waayey Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo loo qiimeeyey Dani iyo Axmed Madoobe? Ninka dadka iska dhiciya ayaa la qadariyaa, ninka yaqaana haa iyo maya ayaa la sharfaa. Laakiin nacamleeye iska sacbiya cid rabta ma laha. Ma aragteen Lafta Gareen oo la qiimeynayo? Ma aragteen? Baydhabaa lagu weeraray, wasiir dowladda ka tirsanaa hub iyo dhaqaale loo dhiibay, markaasuu Baydhaba xabad ka riday. Cid raalli ah oo dhahaysa ma aragteen? Cid sharfaysa ma aragteen? Qoorqoor cid karaamaynayso sharfaysa ma aragteen? Laakiin Dani iyo Axmed Madoobe qaladaa laga galay, waa la sharfay, hubkiina kaansada, waxaad doontaan sameeya, madaxaad noo saarantihiinaa la yidhi. Taariikhdu waa taas. Marka qofka isqiimeeya waa la qiimeynaya, qofka aanan isqiimayn cid qiimeynaysa ma jirto. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay faham. Markaad maamul matalayso, waa inaad maamulkaaga ka turjumtaa wax alla iyo wixii maamulkaaga quseeya. Waa inaad dowladda fillada joogta aad iskala hadli kartaa, waa inaad dhihi kartaa ha iyo maya. Hadda Axmed Madoobe Jubbaland uu sanooyin badan xukumaya, dad badan baa cuqdad iyo qaab qaldan ka aaminsan, laakiin ninka deegaankiisa iyo dadkiisu ay jecel yihiin ay dooranayaan, 100% wax laga sheego waa qalad, waana dembi. Maanta reer Gedo waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe taageersan yihin. Dhammaan Jubbooyinka Axmed Madoobe laga jecel yahay. Hadduu ilaa iyo sanado kala sii maamulo Jubbaland iyo Puntland, dood kama taagna. Waana qalad xitaa in maanta lagu mashquulo, qalad ay noqonaysaa. Marka nin walba deegaankiisu quruxsanaya. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad deegaankaaga sharafto. Maxaa adiga lagaa rabaa? Inaad qiimayso deegaankaaga. Tusaale, halkanna waan uga hambalyaynayaa ugaaska guuda beesha Layla Kase, Gaalkacyo ama Galdogob wax weyna ka dhacay oo aad u taariikha. Hambalyo ugaaskaas waan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto ugaaska. Horta Soomaaliyay, haddaad tahay reer Galmudug iyo haddaad tahay reer Hirshabeelle iyo haddaad tahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne maamul goboleed oo aan qadarinayn ugaas reer uu madaxweyne u yahay, oo aan sharfayn oo aan karaamaynayn, taariikhdiisa waa luntaa. Maxaan ula jeedaa? Siyaasiga Hawiye ee Galmudug hogaamiya waa iskala weyn yahay ugaas reer ka mida reer Galmudug inuu inta ka qayb galo caana shubkaasi fadhiisto, waa iskala weyn yahay. Madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug waxay iskala wen yihiin ugaas qabiil degan Galmudug iyo Hirshabeelle inay ka qayb galaan. Anigoo madaxweyne ah, maxaa aniga ugaas u hoos fadhiisanaya? Madaxweynaan ahay aniga. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u soo safray inuu weyneeyo ugaaska Leelkase. Bal ma itusi kartaa Qoorqoor oo u safraya ugaas Murursade, ugaas Habargidir, ugaas Wacaysle, ugaas Dir, ugaas Mareexaan ama ugaas ka mida qabaa'ilada degan maamulka Galmudug? Ma itusi kartaa? Waa iskala weyn yahay inuu Cali Guudlaawe ka qayb galo ugaas ka soo jeeda Hirshabeelle ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa iskala weyn yahay. Dunida waxaa laysku dhaafay, si fiican Hawiyow ii dhegeysta, madaxweynuhu hadduusan dadkiisa karaamaynayn fashil ku soo dhamaanaya. Wallahi qof aniga iga dambeeya ha weydiin. Siciid Cabdullaahi Deni Leelkase madaxuu saartay, waa u tegey, wuu la fariistay, iskala weyn yahay. Hadduu Qoorqoor ahaan lahaa ka war iyo Cali Guudlaawe iyo hadduu ahaan lahaa ka warran ama Muungaab, aniga sumcadayda dhacaysa, sharaf iima aha ugaas inaan la fariisto. Arag, qofka haddaad iskala weyn tahay ayagana way iska kala weynaanayaan. Almuhiim, maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan reer leeyahay hambalyo, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Hambalyo, waa lagu kala adkaaday nidaamkii doorasho ee dalka, waa lagu kala adkaaday dastuurkii ummadda. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu wakti kasta ku bixiyo arrimaha dastuurka dalka, Soomaaliya waxay tidhahdaa qur'aan waa aqaanaa, waxaa ka adag yaa kaa akhrisanaya. Hadduu Xasan Sheekh ku adkaysto dastuur, cid dhegaysanaysa ama ka aqbalaysa ama ka oggolaanaysa ma jirayso. Haddii uu yidhaahdo dastuurkiisaa u beddelo waaye, waxaa la leeyahay gurigii adigu aad maamusho dastuurkaasi ku dhaq. Haddaanan kuu sheegaya, dastuur Xasan Sheekh beddelay Soomaaliya laguma dhaqi doono, laakiin lacagta ha laysaga cuno, xildhibaanada lacag ha lagu siiyo, laakiin meel looga talinayo dastuurkaasi ma jirayo. Waqtiyaa lagu bixi karaa, ummaddaa been loo sheegi karaa, laakiin dastuurkaasi meel lagu dhaqi karo ma jirayo. Dastuur waa kii Soomaaliya ay ku heshiisay. Haddii la waayo, waxay xaaladdu ku biyo shubanaysaa cid ku taqaana oo kaa aqbalaysa haba yaratay male. Intaa in la yidhahdo finish. Marka dadku inay taa fahmaan aan doonayaan. Maalmahan xildhibaanadii yaa la marsiiyey, xildhibaanadii golaha shacabka, madaxweynuhu siduu doonuu ka yeelay, madaxweynihii qaabkaasuu ula dhaqmay, madaxweynihii saasuu yeelay, madaxweynihii baarlamanka maalintii saddexaad, maalintii afraad, maalintii koowaad, maalintii labaad, waxaasoo dhan way soo dhammaanayaan. Hal arrinay ku soo dhammaan doonaan: cid kaa qaadanaysa male in la yidhaahdo, cid kaa qaadanaysa malaha. Dastuur waa mid heshiis lagu yahay, taas horta ogaada. Baarlamanka lacagtooda ha ka qaataano Xasan Sheekh, inta iimaankooda le bannaanka ka istaagana sidooday noqon doonaan. Kuna xisaabtama, ku dhowaad 100 xildhibaana bannaanka taagan. Hadday maanta guddoomiye kaga dhawaaqaan Muqdisho, dowladdu waa burburaysaa. Inaad fahantaan aan rabaa. Xildhibaanada la yiri waa la ganaaxay ee bannaanka ka taagan xayndaabka Xasan Gurguurte, hadday siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ay fasaxaan oo ay guddoomiye kaga dhawaaqaan Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh waa burburtay. Aan kuu labayo, haddii xildhibaanada bannaanka taagan ee kor u dhaafaya ama ku dhow ilaa 100 xildhibaan hadday Muqdisho kaga dhawaaqaan guddoomiye golo baarlamaan cusub, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daysa. Waxaa la yidhi suga, shirka ha furmo, suga aan Xasan Sheekh aragno, suga natiijada ha la gaaro. Haddii ay dhacdo in shirkaasi uu miro dhali waayo, tillaabooyin adag oo dhulgariir siyaasadeed ku noqon doona Xasan Sheekh ayaa soo socda.